Wanaagsan waxaan khiyaarta hawada nagala socotaan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Ifiya oo Faysal Rooble uu marti nooga yahay, waktigiisa qaaligaana uga mahad celinayno. Qodobadaanu kusoo qaadi doono waxaa ka mid a madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya oo haatan laga dayrinayo wadaxaajoodka ka socda magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya oo ka hadashay Qaramada Midoobay, wadaxaajoodkii u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya oo gabagabo qarka u saaran, iyo weliba xaaladda Etoobiya ay ku sugan tahay. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay Faysal Rooble inuu naga aqbalo inuu waktigiisa qaaligaana siiyo, oo ka mid ah dadka farakutiriska ee sida weyn ogaga faallooda, hadduusan hormuud u ahayn gobolka waxa ka taagan iyo caalamkaba. Faysal, waa kusoo dhaweynaya.
Cabdixaafid, waa dhowahay, waad mahadsan tahay adig iyo dadka kugu taxan oo dhanba.
Waayahay Faysal, haddii marka hore aynu eegno xaaladda Etoobiya maalmihii iyo saacadihii u dambeeyey, xaaladdu xaggee ayay maraysaa haatan?
Cabdixaafid, runtii arrintan Etoobiya dee aad baa hadda looga hadlaa meel kasta oo idaacadaha kuwa localka iyo kuwa adduunkaba. Marka runtii waxna waa wax waaqiciga ee hadda taagan iyo dhibaatada, waxna waa waxa nuxurka ah ee Etoobiya. Waxa hadda waaqiciga taagan, runtii arrintu aad bay u kala daadsan tahay. Waad ka wardharagsan tahay baan u malaynaya oo dagaalada culus ee Fano iyo dowladdu ay ku wada jiraan, oo hadda aad moodaba in runtii sidii dowladdu ay la dagaalamayso xoogag ajnabi ah, ay droonka iyo dayaaradaha Miraajka iyo dayaaradaha Efta ay awal ugu tala gashay dowladaha dibadda inay kula dagaalanto, in hadda Fano iyo aagaga ay ka dagaalamayso lagu rushaynayo. Hadda waxaa la qiyaasayaa in ciidamo ku dhow 40,000 oo qof oo motorized ah oo cir iyo dhul iyo cid meel kasta ka kooban in lagu sii daynayo Faano. Qorshahaasaana la wadaa. Qayb badan oo xaggan deegaanka Soomaalida laga qaadayna hadda halkaasaa loo jeediyey. Marka runtii culays aan la sharixi karayn baa dowladda Abiy ka saaran xoogaga Faano. Faanna maalinba maalinta ka dambaysa ayay sii xoogaysanaysaa. Ciidamadii localka ah Itoobiyaanka iyo Amxaarada iyo maleeshiyada iyo wixiina Faano ay kusii biirayaan. Marka inay sii ballaarato mooye ma yaraanayso. Markii ugu dambeysay dhexdhexaadintii ay waday commission gobolka laga dhisay in ay wadahadallada soo turxaamiyaan, waxaad mooday taanaas quus bay taagnayd shalay markii ugu dambeysay oo jariirada la yidhahdo Reporter ay si ballaaran uga sheekaysay arrintaas. Xagga Tigreega runtii dagaal hadda cadi kama jiro, laakiin waxaad moodaa xisbigii muddada dheere 50 jirsaday hadda oo TPLF la yidhaah in ay kala daadasho baaxad leh kusoo biirtay. Literally waxa lagu sameeyey TPLF wixii dowlad deegaanka Soomaalida lagu sameeyey markii ONLFta la yidhi soo xerooda, ONLFtiina la kala jebiyey iyadoo dowladda Mustafa Cumar la adeegsanayo. Sidii oo kale waxaa dhacday dowladdii dagaalka dabadeed la sameeyey TPLF in la adeegsaday. Markaa TPLF tii maanta laba ay u kala jabtay. Haddaanu dagaal sokeeye ka qarxinna, waxay u eg tahay in TPLF wixii ay awal lahaan jirtay iyo isku tollaantii ay lahaan jirtay meesha ay soo wiiqmayso haddii aanay arrintooda xallin. Marka runtii dhaqaalaha Etoobiya wuxuu yahay, waxaan taas dhowr jeer baynu ka hadalnay, waxba ku noqon maayo. Laakiin saako ugu dambeysay waxaa Prime Minister Abiy xafiiskiisa warqad toosa u qoray Muuse Kaafi oo ah ninka Midowda Africa haysta, xaruntiisuna tahay Addis Ababa, oo aad iyo aad uga dayriyey sida dowladda Etoobiya gardarra la'aanta ay gawaaridii ay soo dejisan lahaayeen u joojisay, shidaal magaaladii Addis Ababa laga la'yahay. Oo runtii waa markii ugu horreysay ee AU-du ama Midowda Africa uu warqada calaacala u qoro aan ka ahayn dee berigii ay dadka laayeen iyo askartii Itoobiyaanku markay darawaladii AU-da iyo kuwii World Africa Bank ay laayeen, taa waxaan ka ahayn. Waa markii horreysay AU-du ay warqad u qorto ay leedahay kuma noolaan karna Addis Ababa, shidaal ma haysano, gawaaridii aan soo dejin lahayn waa naga mamnuucdo. Wakii beri dhowto mamnuucay wax alla wixii gaas iyo benziin ku shaqaynaya, ay yidhi waxaan rabnaa gawaarida casriga ee ay ku shaqeeya gaas la'aanta. Xagga dhaqaalaha runtii waxba iyana ku noqon maayo. Doolarku 140 buu marayaa suuqa madow, xaggu maalin dhaweyto un ka ahaa 55. Laakiin waxaa sheekada Etoobiya qaraarhkeeda ka sheekeeyey nin maalin dhaweyto BBC da daraasad ku soo qoray oo macalin ah oo le PhD baan haystaa, oo le xataa qada ma iibsan karo. Maalin horaan kuu sheego oo ku yidhi Dadkii waxbartay ee jaamacadaha ka dhigay qaar baa ardadooda la seexda, inaad xasuusato mooye, qaar baa taxi walayaal ah. Ninkan sheekadii oo dhan bu isku soo ururiyey, isagoo dad badan oo macalimiin PhD ah ay wada macalimiin yihiin sheeko ka soo qaaday. Sheekadii BBC da lagu qoray. Uu leeyahay xataa hooyaday oo miyiga joogta transport aan ku tago ma haysto, qadada waan ka boodaa haddii aan qureecda cuno, talabaad cuntada hilib la'aan ba anigii carruurtaydii nagu dhacday. Macnaha wuxuu ka sheekeynaya muddo inaanay hilib afka saarin. Waa arrimaha igu xanuun kulun buu yidhi, carruurtayda oonan hilib siin karin iyo hooyaday oo miyiga joogta oonan u tegi karin. Arrintaasi runtii waa arrinta waaqiciga ee maanta taagan, laakiin inta badan laysma weydiiyo. Waxa weeye, Etoobiya maxay sidan u tahay, Cabdixaafido? Anigu hadda muddo 3 bilood laga joogo warqadaan u qoray Ethiopian Addis Standard oo hordhac u ahayd maqaal magazine ay soo saareen. Basically, Ethiopia laba arrimood ayaa isdiidan. Kow, midda hore waxa weeye nidaamkii Ethiopia lagu dhisay oo hadda gaadhay khaa'is, decay, the state decay. Waxaan u leeyahay nidaamkii Ethiopia dowladnimadeeda ayaa khaa'is gaadhay. Waxaa dowladda lagu dhisay isbahaysi diinta Masiixiga ku dhisan oo Tigre iyo Amxaar ku wadaagayeen. Waa labada maanta isugu neceb. Muddo qarni iyo badh ah labadaas ayaa dowladda Etoobiya iyo nidaamka ay leedahay iyo dadka ay qabsadeen, Oromo ha noqoto, Soomaali ha noqoto, Cafar ha noqoto, labadaas heshiis ku ahaa. 60kii sane u dambeeyey labadaas waa kala baxeen. Etoobiya dambe oo sidii ay awal ama Mililikii ku hamiyeen ama Xayle Silaasiye Mengistu meesha waa ka baxday. Cabdixaafid, taa waxa garab cararaya oo la quwad ah waxa la yidhaahdo ethnic diversity and ethnic politics. Civil waradu iyo kala daadsanaantu waxay keenaan dad awal qarsanaa oo soo muuqda. Dadkii diversitygooda ama waddaninimadoodu soo baxday 50ka sane ee ugu dambeeyey, Oromo ha ahaato, Cafar ha ahaato, baan daladii lagu caburiyey ee lagu hayay awal aan mar dambe lagu celin karin. Ethiopia ma confederation bay noqonaysaa? Miyay kala daadanaysaa? Miyay civil war noqonaysaa? Cid maanta sheegi karta ma jirto. Waxa keliyan sheegi karnaa, kow, dowladda Etoobiya nidaamkii lagu dhisay inuu khaa'is noqday, aanu soo noqonayn, iyo laba, qowmiyadaha inaan mar dambe sidaa ay ahaan jireen lagu hayn jirin. Marka talo ay iyagu leeyihiin, ama ha ka baxeen ama confederation ha galeen, wax labadaa ka sokeeya maanta Etoobiya miiska uma yaallo. Waxaad ogtahay OLA waxay barbarka u saaran yihiin inay hadda dowladda Soomaaliya codsadaan ay yidhahdaan na caawiya, sidii 1970skii ay ahayd. Marka Etoobiya halkaasay maraysaa. Runtii xaalkeedu ma fiicna. Haddii aanay dagaalada joojin oy dagaal kale Soomaaliya la gashana, lazman kala daadsanaanta Etoobiya ay soo degdegaysaa. Soomaaliya markii horeba sagxadda ayay dhul ku dhufatay, dib bay usoo kacaysaa, laakiin Etoobiya hadday sagxad ku dhufadkii hore ka gelaysaa.
Waaya, aad iyo aad umahadsan tahay 100% sidaas aad u dulmartay faahfaahinta dheera. Haddii aynu eegno Etoobiya xaaladeedu maanta sidaas haddii ay tahay, Soomaaliya dhowr iyo 30 sano ayay isbitaal taallay, xaaladeedu waase ayada?
Soomaaliya waxa weeye iyana waxay tahay nidaamka la yidhaahdo fragile state ama dowlad jabtay oo duntay, laakiin hadda hab soo kabasho ah inay cagta saartay. Hab soo kabashadu wakti go'an male, lama odhan karo 30 sanay qaadataa, 40 sanay qaadataa iyo 20 sanay qaadataa. Waxaynu casharo badan maanta ka haynaa dalal badan oo ay ka mid yihiin Ciraaq, Afghanistan iyo Soomaaliyaba. Runtii waxaad odhan kartaa soo kabashada Soomaaliya intii hore waa daahay, oo wixii ka horreeyey 2012 intii aan constitutionka la qorin waa daahay, laakiin intan dambe dowlad soo celintii dowladda iyo haykaladii dowladda iyo kamid noqoshadii caalamka 12ka sane ee ugu dambeeyey, waxaad moodaa in uu weli haykalkii soo noqonayo. Laakiin waxaa Soomaaliya caqabad weyn ka haysata isku xidhka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Ma nidaamkii federaalka loo dhisaa khaldan? Ma federaalka awoodihii la kala qaybinayay ayaan la fahmin? Ma waxaan anigu ugu tilmaamay caqliyadda civil warkii, caqliyaddii dagaal sokeeye ayaa weli maskaxda ka buuxaysa dhinac kasta ha loo qaaday. Waxaad moodaa maanta sida adduunku u ictiraafay Soomaaliya iyo sida iyadu ay u tallaabsanayso in complete federal state isku dhafan ay noqoto, labadaas iskuma dheelitirna. Dheeligu wuxuu u badan yahay In ay runtii cagajiidku hadda dib u soo badanayo. Cagajiidkaasi hadduu sii batana, ma waxa dhici karta in wixii lasoo dhisay dib u dhacaan, mise waxa dhici karta in dib haddana la isugu noqdo oo process cusub la bilaabo? Dadka siyaabo badan bay ku sifeeyaan. Qaar baa waxay yidhaahdeen weli dib heshiisiin lama helin. Qaar waxay odhan karaan dib heshiisiinta ka dhiman iyadoo dowladihii ay shaqaynayaan, waa maxay dagaalo qabay islaynayaan ma jirto. Qaar waxay odhanayaan political agreement ama heshiis siyaasadeed baan la gaarin. Intuba waa sharaxaad kala duwan, laakiin halista ugu weyn ee waqtigan hadda la joogo waxa weeye iyada oo dalku uu culays gaara arkayo, culayskaasoo ah Ethiopia oo runtii January 1, 2024 bilowday in ay ku dhaqaaqdo arrimo muddo dheer ay naasnuujinaysay, qarinaysayna, oo ah when is the best time Soomaaliya laga faa'iideysan karo. Arrimo intaasay ahayn. Doodahan hadda la wadaa wax cusub maaha. Waqtigii Malas way jireen, laakiin xaaladan u fasaxayn. Waqtigii Abiy iyo Xayla Mariam way jireen. Haddadan waxaad moodaa sida aan maqlayo degdega waxa geliyey rag badan oo Soomaaliya aad u yaqaano, oo weliba nin Soomaaliya dhowr jeer u yimid, Maarjidii ugu dambeyseen tegeyna aan ku arkay shir Xamarta lafteeda lagu qabtay, nin Abeta la yidhaah, in ay yidhaahdeen haddii maanta Soomaaliya ay cagta saarto dib u soo noolaashihii, mar dambe oo laga faa'iideysan kara ma jiro. Intii hore waxay ilaalin jirtay UN-ta iyo Qaramada Midoobay iyo AU-da. Haddii jidkaa ay ku socoto hamigii Etoobiya oo muddo dheer ahaa tekada helidda, ama Somaliland ha ka helaan ama meel kale ha ka helaan, haddii dib Soomaaliya u yagleelanto, jaaniskaasi waa lumaya. Waa kii maalin dhowta marka aan kusoo gabagabeynaya Ridwaan Xuseen uu si cadiirka uga saaray, uu yidhi waqtigii Minilik baa jaanisku inaga lumay, waqtigii Xayla Silaasaa jaanisku inaga lumay, kii Mengistu Xayle Maryam iyo ayuu inaga lumay iyo Malas oo laba jaanis inaga lumeen, kii Eritrea dekadii aynu bixinay iyo Soomaaliya oo ka faa'iidaysan weynay. Haddadan ta Abiyi uu rabo in uu ku samata bixiyo magaciisa aad u ba'ay waxa weeye su-aasha Itoobiyaanku isweydiinayaan: ama haddaa la joogaa waqtigii laga faa'iidaysan lahaa oo arrintaas la haqabtiri lahaa dadka Itoobiyaanku waxay rabeen, mise iyana dib baa loo dhigaa? Marka talada ay gaadheen baa this is the right time. Marka right timekaas baa waxaan ka baqanayaa in ay isku soo hagaagaan labada arrimood ee Soomaaliya oo fragile state ah iyo iyadoo xawaarihii la rabay inay kaga soo kabato aad moodo in dib uu soo yar siqayo, maadaama labada dhinac ay fakarsha waa ka taagan yihiin.
Waaya, waa u imaanaynaa isafgarashada waaga gudaha ka taagan iyo khilaafka jira. Etoobiya waxa ay rabto waxaa muuqata inay garanayso, muddo dheerna waxay ku taamaysa ee tabashada aan soo bilaabanin. Cidda huurudda ee ishaysata ee isjiijiidanaysa ee ayagu isku mashquulsan waa Soomaalida. Markii Etoobiya damaceedii hungurigeedu halkaa uu yaallo, madaxda Soomaalida maanta joogta ee jiilka soo socda ay ka dhaxlayaan booska, maxaa la gudboon? Maxay iyagu dantooda iyo ayatiinkooda u garan layihiin? Qofka mas-uulka ee madaxda ama dowladda dhexe ahaadaan ama federaalka ahaadaane, in dantan iyo dadka iyo dalka in la samanta bixiyo oo lagiso qofku ka tago ayay siyaasiyiintu inta badan jecel yihiin ee siyaasaddana usoo galaan. Annagu waa isla meeraysanayna. Waa maxay sababta?
Wallahi Cabdixaafid, sababuhu waa badan yihiin walaal. Sabab keliya ta maaha. Kow, dadkani waxay dagaal sokeeyo oo xun bay ka soo baxeen. Weli Soomaaliya waxaa ku dhacay, I think xataa Suudaanta hadda aynu daawanaynaa kumay dhicin. Weli Suudaanta haykala badan oo dowladda ayaa nool, laba xoog baa isdiriraya, laakiin sidii Soomaalida weli umay noqon Suudaantu. Sidoo kale Yamanta saasoo kale, xataa Syria weli dowladdu u dhisnayd. Soomaaliya waxa weeye dowladdii ayaa completely baaba'day. Marka shacbigii waxay noqdeen dad nin kastaba tuuladii uu ka yimid uu ku noqdo. Xataa dad aan islahayn way ka baxayaan magaala madaxda ayaa ka baxay markii lagu noolaan kari waayo. Bogsiintaas cudurkaas Soomaalida ku dhacay runtii waxaad moodaa inuu aad iyo aad ugu daahay. Laakiin anigu waxaan ku noqon karaa uun runtii maqaal aan 2014kii qoray oon lahaa "Halgan bilaa indheergarada". Meesha ugu liidata ama aynu ka dhiigaynaa Waxa weeye leadershipka Soomaaliya siduu dooni ha noqdo, totally markaad isku geyso, tayo leadership le waa ku yaryahay. Waxa inagu dhacay waxa weeye, meel kasta ha joogo madaxda Soomaaliyeed, tayadii baa yar, ama aqoontu ha yaraato, ama waktigii dagaalada oo maskaxda qofka Soomaaliga kakan inuu kakanaado ka dhigday ha noqoto, ama ha noqoto qofka halgamo oo u noqday hostage ninka caadiga ah. Qofka siyaasigu hadduu u noqdo, bulshooyin badan oo xataa horumarina ka dhici karta. Waxaa ka mid a Maraykanka oo kale. Ninka Trump waxaan uu aaminsa uu ku qayliyay inta badan ma aaminsana, laakiin wuxuu maxbuus u noqday dadyow, ma ogtahay, aad iyo aad u fog, maxaa la yidhahdaa, extremist ah, u mayal adag. Marka siyaasiyiinteennu ma waxay u noqdeen hostages waxa la yidhaahdo local sentiment, fakarka cabsida weli ku jira oo runtii iyaga qudhooda ay maxaabiisiin ma garan karno. Laakiin waxaad moodaa in visionkii ummadda Soomaaliyeed ay ku noolaan lahayd in aan weli miiska oolin. Visionka dal ku noolaadana, Cabdixaafidow, xirfadda iyo aqoonta iyo waxaasoo dhan waxa kow ka ah laba arrimood. Kow, inay dadku wada aaminsan yihiin one vision of Somalia. Soomaaliya hal tub dadkaniba ka wada aaminsan yihiin. Taasi waa kow. Laba, xeeladii wax sii oodna wax qaado, give and take politics, madaxda dalka hogaaminaysa ma aamini karaan, mise mid kastiba wuxuu xabaasha la gelayaa, hadday ku kalifteen qori dambe uu qaadanaya fekerkiisa suu yahay haddaan loo qaadan. And that is the problem. Siyaasaddu haddaanay lahayn give and take, waxna qaado waxna u footi saaxiibka, meel fog ma gaadhayso. Waana waxa dagaalada ummadda ku keena. Taasina hadda waxaad moodaa innaga Soomaali ahaan inay miiska taalo.
Waaya, aad baa umahadsantahay. Waxaan rabaa briefly, Qaramada Midoobay Soomaaliya ayaa looga hadlay toddobaadkan haddaanu ku guda jirno. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ka hadlay, James Swan baa sidoo kale ka hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisa markaynu diiradda saarno, Etoobiya inaysan doonayso ayuu ka hadlay, masiir fog ay leedahay, ummadda Soomaaliyeed danteeda aysan wadanin, haatana kalarkeedii dhabta ah uu soo baxay. Maxaa kaaga baxay hadalkiisa?
Runtii waa runta hadalka si aad u dhegaysatay. Dee wixii Soomaaliya ay ku adkaysatay iyo waxay aaminsanayd oo ahayd wixii January 24 ka dambeeyey, annaga Etoobiya dagaal bay nagu qaaday, annexation ama dhulboob waxa la yidhahna way nagu soo qaaday. Haddii mar arrintaas ay tahayna, annagu Etoobiya meel aanu wax ku siinayna ama aan waxeeda aqbalaynaa ma jirto, aan ka ahayn inaanu iska moosno. Moosidaasina si badan bay noqonaysaa. Si taa UN ta uu ka sheegayna, runtii waxaad moodaa in dhegta dadka ay ku dhacday, because saddex shir oo kale ayaa ka khudbadda uu Wasiir Axmed Fiqi ka jeediyey United Nationka ka dambeeyey. Mid wuxuu ahaa kii shanta dal ee Soomaaliya daneeya ay ku qabsadeen shirka, oo ay wasiirka wariyo dowlaha Cali Balcad iyo Xuseen Macalin oo la taliyaha xagga amniga ay ka qayb galeen. Shirkaasina wuxuu runtii aad iyo aad u xaqiijiyey khudbaddii uu Wasiir Axmed Fiqi ka jeediyey United Nationka, ood moodo inay leeyihiin Etoobiya jid aan awal la qaadin, faa'iidana aanu ahayn cidna, annagoo support xataa Dubay, United Arab Emirate, oo loo aaneeyo inay inta badan ama Abiy gacansaar la leeyihiin ama asxaab kaloo Soomaaliya gacansaar la leeyihiin, in iyaga qudhoodu ay saxeexeen warbaahinta ama waxaa ka soo baxay shirkooda. Taasi waa kow. Talabaad, in shirkaasi uu gogol xaadhay in si faahfaahsan kuwa shantaas ay kala xaajoodaan madaxda Soomaaliya maalgelintii barnaamijka bedeli doona ATMIS oo ka AU Soomaaliya noqon doona. Taasna meel fiican bay dhigeen. Waxaa yar jiri karta baan u malaynayaa lacagta hebel imisuu bixinaya iyo dalkaasi imisuu bixinaya, waana hadda gacanta lagu hayo. Laakiin waxay la wadaageen shaxda Soomaaliya ay degayso marka la isku ururinayo ciidamada kale. Waxaa taas kana iyana laga barbar socday Soomaaliya oo barnaamij dhammaystiran u gudbisay Pentagonka iyo United Nationka sida ay Soomaaliya ku hamiyeyso inay ciidamadeeda u dhisto. Waana arrimaha marka horeba loo ballan qaaday ummadda Soomaaliyeed oo ah haddaanay Etoobiya kasoo noqon arrimahaas ay ku kacday January 1, 2024, in aanay Soomaaliya Etoobiya waxba aanay ka dhexayn, Soomaliya xadkeeda ay xidhanaysa. Wixii intaa ka dambeeyana, hadday Etoobiya kuwa ku xadgudubto, inay la mid tahay inay dagaal ku qaaday Soomaaliya. Midas ugu dambeysa ee khudbadda Wasiir Axmed uu sheegay gogoldhog u noqotay hadaladii albaabada u xidhnaayeen ee madaxda Soomaaliya oo qaarkood ka warqabo, waxa weeye Soomaaliya waxay ku adkaysatay ultimatum waxa la yidhaahdo ama kama dambayn ballan ah bay Etoobiyaanka siisay oo ah Octoobar 30-keeda 2024 in Etoobiya ay ama yes ama no tiraahdo ka noqoshada MOU dii ay la gashay gobolka Somaliland. Haddii ay ka noqon weydo, then labada bilood ee November iyo December in Etoobiya u isticmaasho xamaangurashadeedii, completely out of Somalia ka baxdo. Dadka baa waxay odhanayaan, hadday ka bixi weydo maxaa dhacaya? I'm sure inay dad badan su-aasha isweydiinaya. Cabdixaafid, waxay kusoo gashay Etoobiya dalka Soomaaliya laba arrimood. Mid waa ta AU-da oo United Nationka iyo cid kastaba ogolayd, Soomaaliya ogolayd, iyo mid unilateral ah oo bilateral Soomaaliya ay iyadu iskeed usoo keentay. Labadaaba haddii Etoobiya ku dhaqmi weydo oy kaga bixi weydo amarka Soomaaliya bixisa, maadaama Soomaaliya ay tahay dal sovereign ah, then Etoobiya waxay ekaanaysaa waxa la yidhahdo occupying forces, sida Gaza oo kale, sida West Bank ay u haysato Yahuudda oo kale. Taasna waxay u fasaxaysaa ummadda Soomaaliyeed, ciroole iyo caruur, nin qori haysan iyo niman qori haysan, in ay u digtoonaadaan una diyaar garoobaan sida isaga dhaqaajin lahaayeen occupying force ama cidda xoog ku haysata. Ilaa iminka waxay ku joogaan ilaa December 30-keeda, sharcigii labadaa wajhadood aan ka sheegay oo iyana meesha yaalla.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Gabagabadii, gunaanadkii, shirka wada tashiga Madasha Qaran ayaa Muqdisho muddo 4 maalmooda ka socday. Wararka kasoo baxaya kuwa aan Soomaalida dhiiro gelinayn ayay u egyihiin. Laysku khilaafsan yahay arrimaha doorashooyinka, Puntland oo maqan, SSC oo maqan, sida laga soo xiganayo Madaxweyne Axmed Madoobe, inkastoo annagu aanan xaqiijin karinin inuu qodobadaas diidan yahay. Dowladda dhexe waxaa laga hayaa in badan inay ku celcelisay cidna loo joojin maayo. Puntland waxay leedahay shirka kama soo qeybgelino, waxbaanu tabanaynaa. Isku soo xuuraabi, hadda shirkan haatan socda maxaa kaaga baxay markaad eegtid sida xaaladdu ay cakaran tahay?
Horta nuurka weyn ee ama ifka weyn ee laga arki karo shirka kama baxsanoon arrimaha aynu soo sheegnay ee ah dowlad daciifa ama fragile state oo kasoo baxday si fakar dad badani ka qayb ka wada dheragsan yihiin baa jiro oo cilmi political science-ga la yidhaahdo the Tilly's theory ama fakarka nin la odhan jiray Tilly, oo ah dowladi waa inay dadka o dhan ka adkaataa from corner to corner. Sidii civil warku dhacay, ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexe Soomaaliya ha noqoto, cid amar intay soo rogto sidii waqtigii Maxamed Siyaad Barre dowladda uu haystay la fulin karaa ma jiro. Taasina waxay keenaysaa in axdigii qoraa iyo ismaqalkii uu meesha daciifo. Iminka runtii waxaan kuu sheegi karaa mucaaridnimada Etoobiya ka jirta ee Abiyi ku aadan iyo ta Soomaaliya ka jirta ee dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud ku aadan, ta Etoobiya 100% ka badan, laakiin lama hadli karo kan Etoobiya, waa nin dictator ah. Weliba fakarkii Tilly uu yidhi oo keliya too ah dowladdu inay dadka adag tahay maahe, tiis waxay noqotay autocratic, nin dictator ah. Waxaan kuu sheegay maalin hore, waxay ku xidhan yihiin parliamentarian Amhara budgetka oy su-aal ka weydiiyeen markii shirkii hore ee baarlamaanka Etoobiya furmay ilaa tobanaya, haddana waa xidhan yihiin. Xagga innaga ha kharaadhaato, ha fool xumaato, laakiin nimaad odhan karta primitive democracy ama demokrasiyad curdin ah ayaa jirta, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof parliamentarian maanta ma xidhi karo, si kasta ay ugu kala fikrad duwan yihiin isaga iyo madaxweyne dowlad goboleed meesha oo Xamar dhexdeeda wada jooga, madaxweynaha federaalku ma xidhi karo. Ma aha awood iyo awood la'aan meeshaas. Qodobkaas wuxuu ku tusayaa in yar demokrasiyad jilicsan ay dalka ka jirto. Iyadoo ay saa tahay, runtii labada arrimood eed sheegtay, SSC iyo ma anna ma xaqiijin karo.
In uu Madaxweyne Axmed Islaan uu saa yidhi. Laakiin hadday dhacdayba, labadu arrimood anigu waa kala saari lahaa. Kow, waxa weeye maqnaanshaha Puntland dee ma cusba. I think waxaan u malaynaya kan iyo kii ka horreeyey iyo malaha ku korreeyeyba waa meesha way jirtay. Secondly, arrinta Puntland iyo dowladda dhexe waktigii Maxamed Cabdillahi Farmaajona waa jirtay, waktigii Xasan Sheekh Maxamuud kii hore waktigiisii horena waa jirtay, ama Faroole ha noqoto ama Cabdiweli ha noqoto ama haddaan. Marka arrintaas in miiska lasoo dhiga hadda waa halkeeda, laakiin la mid maaha ta SSC. Arrinta SSC waa laba wajiile. Mid waxa weeye, xaq ma tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya federaalka ay u ogolaato SSC nidaam special administration oo sida ka Muqdisho oo kalea inta laga gaarayo go'aan? Of course, I think waa in loo ogolaadaa. I think arrintaas waa soo socotaa. Degdegu ma fiicna. Soomaalida inta badan siyaasadeenna waxa calaamad u ah in ay, ma og tahay, maanta haddaan heli waaye berri ma sugi karaa. And I will tell you, barnaamijka madaxweynuhu miiska soo dhigay ee hadda ah in ay la qabto, haddii lagu heshiye weeye, in la qabto doorasho hal cod ah, hal qof ah, Jubbaland iyo South West iyo Galmudug iyo weliba Hirshabeelle waxaa kaga badnaanaysa inay kagana awood ronaanaysa kagana munaasib badanaysa inay hal qof hal cod oo doorasho qabtaan SSC, because maanta SSC dhulka ay sheeganayso from A to Z iyadaa gacanta ku haysa. Waa nabad, gacantay ku haysaa, waa ka taliyaan. Hadda waxay ka ururiyeen cashuurahay ka ururiyeen, waxa soo galaan u malaynaya $2 milyan waxa ku dhow cashuurta ay ururiyaan, waxaasana isku quudiyaan. Bimacni waa it's a great example. Bimacni waxaan ka wadaa, haddii loo dhaqaaqa, Cabdixaafidow, in lagu heshiiyo in doorasho noocay dooni lagu qabtee, gobolka keliyate ee aan u malaynaya Puntland inuu soo raaci karo in laga qabtaa horta waa SSC. Igama aha inay SSC Ilahay wuxuu siiyey inay dhulkoodii gacanta ku hayaan. Doorashana waxay u baahan tahay gucun iyaga kaga cod. Marka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada labadaba danbay u tahay in miiska lasoo saaro SSC. Sidee lagu soo saarayaa? Shaxdee la degayaa? Goormay imanaysaa? Taasi waa halkeeda, laakiin wax la odhan kara weeye SSC is a player. Ciyaarta waa ka qaybgeli kartaa SSC, gacanna way u noqon kartaa dowladda dhexe dhismaha ay wado, gacanna waxay u noqon kartaa oo kale dowlad goboleedyada, maadaama ay populationka directly doorashada uga qaybgelaya ay SSC dhinaca badan u xaglin kara, because hadhow toole adduunku wuxuu eegayaa percentage nooc ma ah ayaa codeeyey, 20%, 30%, 40%. Marka SSC waxay u dheeliyeynaysaa xagga tira badnaanta, maadaama maanta ay gobolkeedii gacanta ku hayso. Marka runtii waa laba jaran jaro. Marka hore administration kumeel gaada oo lagu quudiyo oo budgetka lagu siiyo oo Xamar iyo dowlad dhexe shirar ka socda iyo arrimaha ka socda ay kaga qayb galaan. Taasi waa wejiga hore. Wejiga labaad waa in sidii lagu xeerin lahaa constitutionka iyo waxyaabaha kale ay state ku noqon lahaayeen, iyaguna ay soo gudbin lahaayeen qoraal. In la hadlo un maaha, waa in qofku qoraal, findings, caddayn iyo dood uu soo gudbiyaa. Dadka hadda ka hadlayan waxaan kuu sheegay, Cabdixaafidow, 20 markii la sameynayay Galmudug maqaal baan u qoray dadkii markaa madaxda ahaa oo weliba Axmed Madoobe iyo Cabdiweli ay kow ka ahaayeen, oon leeyahay SSC siyaabahan bay ku noqon kartaa administration, lagama hoos qaadin. Marka runtii hadda ma munaasiba? Of course in dooda SSC, laakiin ma halkanay ku habboonayd, ma meel kale ku habboonayd, dadku way ku kala duwanaan karaan. Waxa keliya kuu sheega waxa weeye SSC waxay dhaaftay waxa la yidhaahdo milestone jar awal la hortaagnaa, horta waa ka gudubtay. Sidee u dhici doontaa arrinta SSC? Waa arrinta la rabo in madaxda saddex geesood, federaalka, dowlad goboleedyada wehelka u wada oo dhan, shanta kale, afarta kale iyo SSC oo miiska fadhida in laga wada xaajoodo, because imikada aynu joogno SSC nuxur bay u tahay isku tolka, midnimada iyo dib soo celinta qarankii Soomaaliya. Taasi kama dhigna inay SSC Somaliland col la tahay iyo inay baabi'in rabto, laakiin xaqeeda inay raadsato.
Ayaad moodaa inay jidkii hagaagsanaa ku taagantahay.
Wakti badan baan kaa qaatay, waan ogaynaa mashquul tahay. Daqiiqada haddaad kusoo koobto waa ku mahad celin lahaa. Rajo intee le'eg ayaad ka qabtaa wax la isku waafaqsan yahay oo dadka iyo dalka dano inay kasoo baxaan shirka Muqdisho ka fadhi ka socda?
Cabdixaafidow, waxaan u malaynayaa waa kuu gardhiganayaa ama in badan baan arrinta Soomaalida wax ka soo qorayay kana soo hadlayay. Mid baan iska ilaaliyaa: prediction inaan sameeyo, in aan malodaraso, saadaal inaan ka sameeyo siyaasiyiinta Soomaalida, because runtii sidaan kuu sheegay, formulayaasha lagu shaqaysto si shirarku waa laba, wadahadalladu waa laba. Mid waa midaad cadowga la gelayso, ka innaga Etoobiya naga dhexeeya waa adversarial meetings. Marka horeed meesha u degayso waxa weeye ka badi, ku baabi'i, guushana lasoo noqo. Mid kalena waa midaad saaxiibkaa la gelaysa, anigii adiga, laba walaala ah. Kaas waa in loo dhigaa jihada ah odhanaysa: maatida nabadgeli, maqashu ha badbaado, guriga dhisan wuxuun ku dar oo dhoobada meesha iyo meesha kaga dhufo, gurigii oo dhisan, maqashiina badbaaday, ilmihiina uu sugayo in caanaha loo maalo. Waa inaad sheekadii dhammaataa, gartiina dhammaata. Taasi waa ta saaxiibada iyo walaalaha ka dhexaysa. Siyaasiyiinteena Soomaalida tan colkana ma aha, tanna kuma sifayn karo, because dhowr shir baynu soo aragnay oo runtii meeshan maanta inay ka dhaqaaqdahayd. Maanta maalinay ka wanaagsan tahay Soomaaliya, Cabdixaafido, in ay heshiiyaan. Siyaasadda maanta way dhammaanaysaa, laakiin dalka socoshadiisu oo jiilka dambe yeelan doonaan ma meeshu yaalla. Dhowr sababood baan kuu sheegay, walaal. Maanta ugu dambe, shalay ugu dambeysay, waxaad la socotaa Turkigu inuu soo diray labadii markabe ugu waaweynaa oo strategically uu even yiri Erdogan waxay Soomaaliya gashay wejigii wealth building ama ay tujaarad samaysan lahayd. Ma beritiya saa dambey noqonaysaa? We cannot tell. Laakiin taas hadalkiisa waxa ku hoos jirtana difaaca Soomaaliya inaanay sidii hore ahayn. Taasi waa kow. Ta labaad, for the first time intaynu kala daadsanayn, markii keliyata Etoobiya naga qayliday oy tiri Soomaaliya hub iyo maxay baa la siinaya, waa ka baqanaynaa, waa hadda. Deeq bixintii, deeq cafintii baad ogtahay. Xawaaro fiican ayay ku socdaan magaalooyinka Soomaaliya: Garawe, Bosaaso, Puntland dhowr ka mida, Muqdisho, Baydhabo. Wahab baa ummaddii Soomaaliyeed ka kacaya. Diaspora badan oo karti leh ayaa rabta inay dalkii timaado. Waxaynu ka muuqanaa international and regional organizationski, ama East Africada ha noqoto, ama United Nation ha noqoto, ama IGAD ha noqoto, meelo badan. Waa waxay yidhaahdaan a political opportune time, xilli siyaasaddu ay inoo ogolaatay in fursad ay Soomaaliya yeelato. Daciifka aynu leenahay waxa weeye gudaheena. Marka in ay Soomaalidu ka yar durkaan, in ay u xisaabtamaan sidii colka, waxaan ku boorigelinayaa. Ma samayn karo odoros ama saadaal, laakiin waxaan Alla ka baryayaa inay heshiis ka gaadhaan, gaar ahaan xilligan hadda la joogo. Ood ogtahay in Etoobiya rabto in ay ka dhex faa'iidaysato rabshada dadka Soomaaliyeed ka dhex yaal, in ay bal wuxuun isugu yimaadaan, wax fiican oo meesha ka soo baxo, oo ilmaha yar ee Soomaaliga ee 16 jirka, 15 jirka. Shalay waad ogtahay, Doraatoole 300 oo dhalinyaro Etoobiyaan wax ku dhow baa badda Yeman iyo Jabuuti inta u dhaxaysa tahriib ku dhintay. By the way, markii keliya ma waxa la study la sameeyey, waxa la ogaaday in gobolka Tigray oo keliyata 70% dhalinyarada dhowr iyo toban jir ilaa 20, dhowr iyo 20 jir u dhaxaysa ay rabaan inay dalka ka qaxaan. That's how bad it is. Innaguna waxaa la rabaa dadkeenii inay dib usoo noqdaan baa dad badan hadda ku taamiyeen. Marka waxaan jeclaan lahaa, I hope in dee maba dhegeysan karaan sheekadeenna, laakiin bal in la dejiyo cagta, in compromise la sameeyo, waxna la isku footiyo.
Aad iyo aad mahadsantahay. Daawadayaal, dad fara badan oo dalkii hooyo ku noqda muddo dheer ka maqnaa oo aanu la sheekaysanay, wax aan wanaag iyo horumar ahayn oo sheegayeen ma jirto, marka laga soo tago gaajada iyo dadka qaarkood inay nolosha la daala dhacayaan, oo dabaqadii hoosena ay aad u sii liidato, tii sarena ay cirka isku sii shareertay, tii dhexna meesha ay ka baxda. Laakiin dadku aad ayay u danaynayaan dalkii.
Wanaag ayay ka sheegeen. Faysal, waxbaa doonaysaa inaad?
Yes, maya, wax inta badan personal kama hadlo, laakiin waxaan jeclahay mar kale aynu ka sheekeyn doonaa. Shalay oo Jimco ahayd, darhad no, shalay oo Jimco ahayd waxay ahayd maalintii iigu dambeysay ee resignation aan dhiibay shaqadii aan ka shaqaynayay 35 sano oo qorsheynta Maraykanka. I think waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee aan caddaan ahayn ee jagada aan qabtay magaaladaas qorsheynteeda ka qabta. Jimcaha dambena waxay magaaladu ii samayn doontaa xaflad shahaado sharaf iyo xusid ah. Anigaygaas intaa ka maqanaa qudhaydu waxaan hadda ku taamayaa inaan regionka kusoo noqdo. Marka runtii waxaad garan kartaa bimacnii inaan maanta Los Angeles iyo Washington iska joogo, waxaan door bidayaa in aan noqon karo waxna aan contribution aan wax ku samayn karo regionkii aan ka imid. Marka runtii ididiiladaad sheegaysaa way jirtaa, Cabdixaafid.
Aad iyo aad waa ku hambalyeynaya shaqada dheera soo qabatay iyo xafladda weyn oo lagu dhigay shahaado sharafka. Daawadeen, idinkuna waa mahadsantihiin. Dalkii waa nabad, horumar iyo wanaag ayuu kusii tillaabsanayaa. Qayb ka noqo, ambassador u noqo dadkeena iyo dalkeena, ha noqonin caqabad qarax iyo dhiig iyo dhibaato iyo dhaawac ka sheekeeya. Faysal, mar kale ayaan ku mahadcelinaya, abaalkaaga ma gudi karno. Daawadeen, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaa kaloo kale dib ugu kulmi doono.